Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeyga. Channelka naga daawaneysaan waa Umu Xisaab channel. Waxaa la hadlaysa maskiintii Radina Cabdiraxmaan Xamdi Qurux. Saakan waa subax kale, alxamdulilah. Ilaahay waagi nimcuu noogu barisiiyey. Dad badan waxaa arkaya fanskayga kamid ah baa routine maa noo soo sameysid, Xamdiya, routine maa soo sameysid? Walaalayaal, routine in la duubo easy ma ahan, soo miyaynu fahmin? Horta Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak meel walbo dunida ka joogtiin. Ciidaa soo dhow. Subaxii dadka soo kaco telefoonkooda cabaarka firfiiriya ma kamid tahay mise ma kamid tihid? Dad kalena waxaa arkaya dhahayaan Soomaalida vlogooda ama routinekooda waxaa ku nacay naag garbasaar wadato oo routine duubeyso. Walaal macana, damiyaa adoo qaawan? Qof muslim baa tahay, waanu ujeedaa inaa wax duubeyside. Waxaadan ogeyn ma duubeyside. Sidee adoo ogeyn garbasaar la-aana u duubi kartaa routinekaaga? Soo marka dad baa arkay dhahayaan vlog faqiireedkan ama routine faqiireedkan naga dhaafa. Haddii aa wax duubeysiin, bal dhareerkiina iyo idinkoo sidiina kusoo kacdeen. Qofka sidiisa isagoo kusoo kacay, taaka la-aan baa seexanaa, qamaar la-aan baa hurdnaa. Dee laaziman markaa soo kacdid caawo kale waa ku seexanaysaa inaa routine duuboosid. Waxa kusoo kacaysaa, maxaa la dhahaa, isheeg inaa waxaan sameyneysid. Subax markaa soo kacdid waa inaa xirataa qamaarkaaga. Qof routine bilaa dhar duubi karo waa qof markiisa hore qaawanaan u dhashay. So marka inta qaawana dee one day insha Allah waa iska soo hanuuni doontaa, laakiin isku try gareeya. Adduunkan in 2 days uu yahay. Ilaahay reasonku ku keeno dunidan kugu keenayna waa inaa ogaataa haddaa qof muslim tahay. Qofkii gaalka aha one day qalbadiisa Ilaahay wuxuu soo gelinaya inuu muslimo. Soo muslimnimada waa wax aad iyo aad u weyn oo maanta nimcada ugu weyn ama hantida ugu weyn adduunyadan ka haysano ay tahay inaa qof muslim tahay, ma fahmino? Anyway, sariirta iska hagaajinaya. Aniga dadka shaqada jecel ma ihi. Mida kale, naag shaqaalo seexanaysa iyo joogto. There is a days, like storygan waxay ku ficnaan lahayd anoo fadhiyo oo idinkaga sheekeynaya one day inaa idinkaga sheekeeyo, sababtoo ah waxaa kamid ahaan jiray waagan YouTube-ka bilaabi jira asxaab badan oo haddii ugu xiranaa jirto waagaas ilaa hadda daawato. Waagaas shaqaale iima joogi jirin, keligay baa ahaan jira. Waxaa ahaan jira qof aada u firfircoon, shaqo walba qabsata. Nowadays laakiin arano waxay ugu dhacay, waxaan dareemayaa inaan laziness-nimo dareemayo, shaqada guriga aan rabin, oo weliba shaqaale aan soo qabsado oo ii seexanayso, shaqada ayada iga caawinayso, wax walba iga caawinayso, cuntada, yaanyada, basashi, wax walba ii jajaray, waa ii diyaarinay, anaa ka caawa, isku soo dardarsana. Soo inta badan marka shaqa ma qabtid. Dad badan oo fanskeyga Snapka iyo Instagramka meel walba igala soo hadlaya baa routine maa soo sameysa, Ramadaana lagu jira. Ramadaankan qorshahayga wuxuu ahaa inaa maalinkuu bilowday ilaa maalinkuu dhamaanay, day one, day two, day three oo routines aan sameeyo, laakiin waa ii suurtageli weyse. Waxa iigu suurtageli weyse waxa waaye, ayaantan saa ooga warhaysiin, waxaan bilaabay business sida kareemada inaan gado, kareemooyin badan gabdhaha wejiga ka caawinayo, waxyaabahaas inaan sameeyo, product aniga lee soo saarto. Marka waqtiga wuxuu ii saamixi waayey inaan guriga ka shaqeeyo, banaankiina danaha kasoo qabsado. Xataa YouTube-ka muuqaalada badanaa soo gelin jira xataa waa ka habsaamay. Subaxii aa soo kaca, markaa soo kaco orada gymku aada, gymka markaa kasoo noqdo waa soomanahay, suuqi baan soo maraya. Suuqi baa waqti badan iga cunayo. Islii qofkii garanaya garanaya, qofkii tago dhaqso ma kasoo baxayo because zaaid jam ka jiro meesha. Waxa ka rabtid 20 daqiiqo ka hor ah. Dadka waxaa haddana inay isdiyaariyaan, dhaqso guriga ka baxaan ay ku adag tahay. Anyway, saas darteeda productigayga waqtigaas aan u geliyo, waqtiga aan rabo inaan routine sameeyo. So dhib malaha, maalin maalina noogu soo tuura. Ani actually maalinka Axadda badanaa shaqo qabtaa. Maalmaha kale dhan naagta ay shaqeysa. Maalinka Axadda xataa weliba barqada ilaa 11 sac camal lay shaqo qabtaa. Inta ka horeysa dhan wax dhan ma qabti, alxamdulilah. Anyway, hadda waxaa soo diyaarsanayaa kareemkeyga, productiga Uma Xasaab. Waa kaas caagadaas quruxda badan aan ku diyaarsadaa. Kareemka bodyga, midka faceka, charcoal face maskiga gooni u sameysan yahay. Ani mar walba kareemka qoraxda kama tago. Hadda musqusha noo soo cadaysana, waa soo baxay. Dadka waxaa kamid ahay before ayagoona qabaysanin rabo wejiga inay dhaqdaan. Hadda wejigaa dhaqanaya. Markaa wejiga aan dhaqdo, aan kareem marsado, kareemkeyga marsanaya. Kareemka intaa aan marsanaya kaamirada iga dintay, maana duubin, laakiin waan baxaa. Marka wejiga aan saan u dhaqdo, kareemka marsanaa, waxaa aadayaa gym. Gymka aadaa isla, maxaa la dhahaa, isheeg, Videogan dhexdiisa gymka anoo kasoo dhamaanayo soo baxaya idiin soo duuba, anoo sameynaya midiin duubin. Dharkaa mashiinta ku guraya, dharka iska dhaqaa. Dhardhaqowga hadee waagii hore gacana lagu dhaqi jiray, ayaantan gacan laguma dhaqo. Waxaweye automatic wax la dhahay, dhaqso dhaqso intaa shaqadaada danaha kala qabsanaysid waxaa way kuusii dhaqmayaan. Anyway, still dada baaf isticmaalo oo baaf ku dhaqo dharka. Waa salaamaya tiimkaas baaf waaga ku dhaqi jira Soomaaliya igu dambeysay. Hadda dee waxa weeye adduunyo kale. Waa kana, waa soo baxay. Waxaan usii socdaa qolkeyga inaan shower soo qaato. Waxaan ka imaaday gymka, dhardhaqo waan galay, waan kasoo baxay. Alxamdulilah, waa kaasa wejigeyga kareemka iska soo dhaqay. Hadda waxaa rabaa inaan marsada kii qoraxda, wixii kala dhan. Alxamdulilah, waa kada baatigaas kusoo labistay. Aniga dhan waxaan dareemayaa shining like a diamond. Qoraxda soo aaday banaanka, qorax markaa soo aadaysa, kareemkaaga qoraxda kuu marsan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad badan oo idhahayeen, "Maxsaabe waa cayishay, abaayo maxaa cuntay?" Walaal macaan, wax in la cuno anaa hortaa kasoo daalay. Waxbaha cunin, qashkaa ku cayilay. Haddii aa rabtid inaa ogaatid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bil Rabadaana lagu jiraaye, waan kuu sheegayaa, commentiga igu weydiiye. Hadda waa soo baxay, qoraxaa soo qaatay. Maxaa inta imaaday? Editing aan rabi inaan iska galo, video aan diyaarsanayay, soo maynu fahmin. Waa soo baxay, Xasanaan sugoyaa, balakoonka iska soo fariista, keligay practice gareynayo, waxaa iska ciyaaraya. Maanta dhan waa igu soo daahay, xanaaqa ahay. Waxaan taaganay gamekana xalaa ciyaarnay zaa-ida, maxaa la dhahay, sheeg aan isku cadaabnay aniga Xasan. Marka hadda waa sii practice gareynayo, inkastoo ay biyaha ku jiro biyo yariis ay yihiin. Guys, waan fakeray, waxaan ku fakeray inaa Xasan pranking waali ama mid xun aan ku sameeyo. So fikradda aan ku sameynayana the next videogan, videoga xiga ku arki doontaan, sababtoo ah waan daalay. Saaki 10-ka subaxnimo hurdo iga kiciyo, u soo wacay, naa kaceey Xamdiyey, kaceey. Waa kana anoo daalay oo leexada iskula leexinayo. Waan fakeray marka, waxaan dhahay kaamiradan iyo maygagan waa inaa qaadaa, waa inaa Xasan pranking ku suubiya, waa inaa banaanka aadaa. Haddana waa kana anuu ka raaligelinayo meeshaan maskiinka si xuna u gala, haddaa raaligelinaya Xasan.
Hadee.
Boole.
Caadi waa isku leenahay.
Ramadaanka hadda makaa jibin?
Maya wallahi.
Hee.
Maxaa ramadaankayga jibinaya ani macnaa?
I don't know,
Qofaan dabaal ka siinin biyo cawo ama dhagaha iyo sanka biyo ka galaya Ramadaan ka jabaa.
Soomaali waagaa joogay waxaa la dhihi jiray 9 sac dil, 8 sac dil gaar ma qabaysan kartiin.
Ah, maya, hadda waxa ugu maya waxaa la diidayaa haddaa aad ugu talageshid tusaale ahaan inaa oo
Biyaha afka u dhigdhigatid.
Maya, inaa oo kuleel camalaa ku karay, soonkaa ku karay, qabowgaas macnaha ku dhex nasa camal. Like soonta isaga qabooji.
Miyaa laga wadaa?
Waxaas camal haddaa u qasdoo sidaa darano.
Okay.
Ki ani faultigeyga adaa iskale, adaa biyaa igu ridaani.
Maliya haysta marka rasoonkaaga?
Horta prankigaas iyo kan yaa hore muuqaalka aduus?
Muuqaalkaana horeeyo, prankigaa dambeeyo.
Asxaabta horta si xunaa leela dhaqmo, ma fahanteen? Anoo labisan, kabahaygii wato, wax kasto, xataa kabaha xataa iska sii, maxay dhigaysa?
Aysan ku dhaha kabaha sii badaan ku dhaqashaa ku siiyee.
Kabahaygaad qoraxday waran yihiin wallahi. Guys, anoo labisan oo imaaday xaasinimadeeda intay igu tiri meesha swimka imo sawira iga qaaday, swimming pool igu dhex riday. Videogaas kule waa arki doontiin. Waa idin salaamaan dhaaf.
Hadda raali miiga tahe? Miya cafise?
Ani mar walba adi raalli ka ah.
Miya cafisad?
Mar hore, Xamdi.
Xasan luuqmaan kugu soo jukey, qof lasoo jukey camal oo eg tahe.
Waxba ma dhaami.
Hee.
Maxaan dhaamaa?
Inaa biyo lagugu ridaa.
Qof lasoo jukiyey maxaan dhaamaa, Xamdi? Midda kale, ani ayaanta waxaa ii barata kaamirooyinka sida loo xiraa barata. Waa rakibanayla anoo maqan.
Dab dalaq daf.
Waxaa isdhaha moogtahay marka qaar markaa kaa shakiyo moobeelkaaga raadiyaa. Moobeelka haddaa gacanta kugu ark inaad ku haysatid, waxaa isdhaha qofkaan kaamir waxaa shaqa ma kulehe, hooshaada wado, caadi waayo, wax makaa duuweyso.
Hay, had maanta waa kuu soo qaboojiyey mooho.
Qaboojsaa waa aragtaa.
Ha, yacni Ramadaanka zaaid uu ku hayal midda anaaba xanaaqsanba inaad 10 morning ikicis ay tirahdid, maxaa la dhahaa isha.
Ani leer ma raadino, Xamdiye.
Leerka macnaha oo 20-ka sac qaadanaya muxuu yahay?
Walaa isliidhanaa wareegaa. Mid kale ku weydiinaa adiga horta is adigii kaadi dadkaana su-aal weydiinaa idinka. Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxaa raali ma ka tihi? Macnaa caadi ma aragtin?
Waxaan jecel waay, dadkan wayna jecel yihiin, wax kasta way rabaan.
Wallaahi bilaa iyagii adig ma aragtay. Ilaahay maqlaa, caadi caadi idin tumaa wallahi.
Taabahe, wallaahi bilaa muslin iyo gaala loo kala baxaa.
Weligeed ha loo kala baxo weligeed.
Muslimiinta oo dhan iyo gaalada oo dhan anay saf ila gelayaan, aday ku dilayaan.
Weligiisa loo kala baxo, manuu kala waday mise manuu kala wadaysa?
Raali noqo ku dhihi rabna, maxaa isku waaleysaa?
Hayaa idin dhahaya, maxaa waa isoo xasuusinaysin haddee? Wallahi waa idin garaaca wallahi.
Maxaa qof dhiigkar qaba camal ugu qaylinaysaa?
Matiin maxaan dhaannaa?
Adiga kula nool ma dhiig kar u dhimeen.
Noloshan prankiga adaa bilaab, adkeysigeeda yeelo. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin suuxa camal iskaga kee dhigaysa, ay susuuxinaysay oo Cabdiqaaliqo Aadan aan la dagaala daraada oo dadkii aan la dagaala oo welwel ay igu furtay.
Alaabtaas ka wararta.
Macnaha waa ku faraxsan tahay.
Wallahi bilaa prankiga ugu macaan kugu sameeyo.
Okay, alaabtan ka warnahe swimmingka, alaabba alaab bay ka shidan tahay. Nagu kala wadeewe qalabkaan boobsi. Guys, challenge khataraa sameyn rabnaa. Waxaa usoo qorteen Xasan walaal macaan qaraarka jooji, Xasan oo boowo macaan qaraarka jooji. Afree bari xataa wax ugu soo sheega Xasan.
Waxaas hadda Afreer bari YouTube ma laga ogola haddaa soo qortin.
Fiiri. Wallahi waa laga ogolya. Fiiri, Lahajada reer Kismaayo soo gashta, lahajada reer Muqdisho soo gashta, lahajada reer Garoowe, reer Gaalkacyood, reer Boosaasood, kulligiin qof walba lahajadiisa soo gashto hadhow.
Subscribe ma la soo saarayo. Umaaxsaabi Tiimkeeda waa tuugo.
Boowe. Boowe jooji qaraarka usoo qora. Anyway, waa idin salaameynaa. Haye, maxaa leedahay? Hal iyo labo, ciid mubaarak.
من العايدين، كل عام وأنتم بخير.
Haye, gabadhi saaxiibkeed dhar u gedi weyse, block saarta dheh.
Haa, gabdhaha haddii saaxiib aniga mar hore ii gaday.
Maya, gabdhaha ka hadlo.
Block saar.
Gabdhaha ka hadlooya.
Wiilow.
Gabare saaxiibka
Adduunka dumarkaa ku bata, wiilashaa yaraade.
Yaa idin Intaa idinkaa liftiya qaadanoo siine.
anaga waxna laka dhiiboya. Wixii baxay way baxeen.
Haddee idinka annagaa nugu Maxaa noogu xisaabinaysa?
Waa nigu xisaabinoona.
Annaga ma badnin.
Wallahi waa nigu tirinayna.
Anyway, gabare saaxiibka hadduu dhar ciid kuu gedi waay, block saar. Block, block.
Wiilow, saaxiibta haddii dhar ciid ku gadi weysa, block saar.
Nagu kala wad gabdhaha dhihin saas.
Adeeg ku taalaa.
Wiilasha le block la saaraa.
Ani waa u gaday dhowr joog, laakiin adi haddii ku gadi weysa, iska saar.